Maasha Allah, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, waa ku soo dhoweynayaa. Marka ugu horreysa waxaan kula soo xidhiidhay, waxaa igu maqaalo ah sida waatii Ismaaciil Cumar Geelle oo dib isugu cimaamaday madaxweynaha waqti markiisii lixaad, taasoo adiguna aad ka mid ahayd mucaaradkii ugu adadkaa ee isbeddelka doonayey. Waxaanu maqalay in maanta uu mar hadduu meeshii dib isugu hubsaday uu dagaal la gelayo mucaaradkii. Arrimaha wax baqdin oo idinsoo food saartay iyo waxaad war ka haysaan ma jiraan?
Walaalkii, warkaas waa war jira weeyaan walaalkii, warkaas ma garatay?
Waa gartay.
Warkaas waa war jira weeyaan, waa war ma garanaysaa mucaaridkiibu walaal ninkii doonaya iminka inuu ugaadhsado haddaba, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gartay.
Mucaaridkii wuxuu ku wadaa iminka ugaadhsi buu ku wadaa. Waxa weeyaan qorshuu dhigtay markiisii hore Cabdiraxmaan oo Ismaaciil Cumar saana kuu garanayna warkiisa.
Hahe.
Mad garatay?
Waan gartay.
Xaaladihiisa si fiican baanu la soconnaa, plaanyaashiisa iyo wuxuu samaynaya, ma garanaysaa? Marka Cabdiraxmaanow, Ismaaciil baqdin baa ku jirta mar walba, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Maadaama uu plaankiisa isaga uu dhigtay, waxaa ka mid a plaankiisa marka hore, plan aagiisa waxa weeyaan adigu xukunka isu soo dib u qaadadee, ma garanaysaa, oo dib madaxweyne meesha uga noqotay si berigii hore oo kaleba. Maad garatay, Cabdiraxmaan?
Waa gartay. Waan gartay.
Talabaad waxa weeyaan mucaaradka waxa meesha joogo oo dhan waa inaad qaqabato, aad xidhxidho. Qaar kaa baxsada, kuwii kaa baxsana way kaa baxsadeen oo dee ma garanaysaa dee waa caynkaas weeyaan sheekadoodu, waa isku mashquulin. Kuwii kaa baxsaday, kuwii aad qaqabatayna, maad garatay, xabsiga weyn ee Gabood ku hubso. Kuwa kale, ma garanaysaa, aad aad uga sii baqanaysana, maad aragtay, waxuu doonayaa Cabdiraxmaan inuu hoosta ka khaarijiyo sidii berigii horeba uu samayn jiray Ismaaciil Cumar Geele, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka Cabdiraxmaan oo plankiisa labaad waxa weeyaan ma kuu sheegaa, maalintii dhaweyto uu isku dhigay maaragtay casuumadda uu iskugu yeedhay dee Laanqeyrta Cas baa joogtay bay ahayd iyo organisation maaragtay dee non gouvernementalka ah sida maaragtay HCR-ta, UNHCR-ta idinku u taqaanaane iyo ma garanaysaa Médecins Sans Frontières, nimanka cadcadda waxaas ku soo buuxinaya meesha. Ma garanaysaa, Cabdiraxmaan?
Waa gartay. Waa gartay.
Maadaama uu dee cid meesha aanu ku haysan iyo Cabdiraxmaanow, waxaa jirta laba maaragtay laba dowladood oo aad u cadcad oo maaragtay Ismaaciil Cumar Geele uu aad isugu halleeyo oo dee garabkiisa ana, ma garanaysaa, oo uu ku daydo isagu.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa wuxuu qorshihiisa sii dhigtay.
Waa gartay.
Maadaama aan dadkan kale xidhxidhayo, hadhow toole waddanku waxa weeyaan, ma kuu sheegaa, sidaan anigu aan jeclay mar walba ha igu socdo, haddii afgembi aan samaynay aniga ha igu socdo. Nimankaas ka cadcad meesha waxa weeyaan ee labada dowladood ah waa Algeria uu ku casumay meesha iyo, ma garanaysaa, iyo Gabon. Labaduna waxa weeyaan waa laba dowladood oo dictatoriina oo criminal ah, maad garatay?
Waa gartay.
Labadaasuu meesha keensaday. Marka labadiibuu la tashaday. Adigu dee sidaan warkaanu ku hayno mar walbana dee Ismaaciil Cumar Geele waa nin, ma garanaysaa, waxaan ku xariifa. Cabdiraxmaan oo markaa qorshihiis waa sidaa weeyaan. Marka wuxuu xoog ugu qabanaya meesha, wuxuu ugaadhsanayaa, ma garanaysaa, maaragtay dee waxay isku noqonayaan sidii bisada iyo jiirka oo kale. Mucaaradkii kuu guriga ka arkaba uu soo qabanaya, Cabdiraxmaan oo ma garatay?
Waayahay.
Meeshii Jabuuti waxaa ka soo buuxsamay sirdoonkii, Cabdiraxmaanow.
Waayahay, adigu Waa gartay.
Sirdoonkii baa ka soo buuxsamay Jabuuti oo calaa xabad xabad, maad aragtay, ciyaalkii yaraa xabaglayaasha, ma garanaysaa, ayaa laga shaqaalaysiinaya, ma garanaysaa, oo sirdoon iska noqday, ma garanaysaa? Cid kastaba waa ka sirdoon minka Jabuuti.
Waa gartay.
Meeshii lagu qaylaya, jaadka lagu cunaya waa sirdoon weeyaan, ma garanaysaa? Kii mucaarida waa la qabanayaa, kii mucaarida oo welibana, ma garanaysaa, suuqa ku jira oo ma garanaysaa, xitaa kuwa suuqa ku jira aad uga baqaa, ma garanaysaa, Cabdiraxmaanow?
Waa gartay.
Marka nimankiibuu de maaragtay de ugaadhsanaya. Marka Cabdiraxmaanow, warkaasaanu ku haynaa, Cabdiraxmaanow.
Waayahay. Idinku intaan doorashadu dhicin ka hor iyo kadib mar walba idinkoo mucaarada waxaad lahaydeen waxbaanu qorshaa noo yaalla meel kolley ninkan isku sii raagi mayno. Marka iminka ma waxay u muuqataa inuu haddana mar kale bulshadii dhinaceedii idinkaga xoog batay oo cadaadis idin saarayo, iminka idinku lafihiinna u baqaysaan miyaa muuqataa?
Maya Cabdiraxmaan, anaku lafahayga ma buuqanayno, Cabdiraxmaan, ma garanaysaa? Meesha Cabdiraxmaan waxaa ka jira ninka baqanaya ayaa mar walba, ma garanaysaa, ay dee khaakhayra oo dadka dee maaragtay ay dee maaragtay dee raafo oo dadka gabood ku hubsado, dad aan waxba galabsan dee, Cabdiraxmaan, oo xukunka doonay inay qaadaan oo dee ma garanaysaa cadaalad doonay inay ku qaadaan oo shacabkooga doonay isbeddel ka sameeyaan. Dadkaasuu ka baqanaya Cabdiraxmaan oo xabsiga ku ridayaa. Kuwa maad aragtay dee uu kasii baqanayana wuxuu ka doonaya inuu khaarajiyu doonaya, Cabdiraxmaan, ma garanaysaa, aan looga dambayn hoostuu wax ka wadaa, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan?
Waa fahmay. Waa gartay.
Laakiin anaku Cabdiraxmaan aad buu looga baqayaayo. Waxaasoo baqdina dee waa waxa dee maaragtay uu dadka u raafaya dee maaragtay dee waxa u samaynaya weeyaan, Cabdiraxmaan, wax kale maahan meesha. Laakiin maahan anaku wax baqasho aan ka baqayna anaku meesha ma jirto, Cabdiraxmaan.
Ma jiraan Ilaa Waa gartay, shacabkuna waa idinla shaqeeyaa.
Shacabkuna wana la shaqeeyaan.
100% Cabdiraxmaan, 100% shacabku inala shaqeeya, shacabku waa mucaarid, Cabdiraxmaan.
Waa gartay, waa gartay. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii xogtii aan u baahnaa waad bixisay, waana kuu mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan ku darayaa oo kale, Cabdiraxmaan, oo ma garanaysaa, haddaad anaku mar walba waan foojigsannahay, waxa waan ku xisaabtanay, Cabdiraxmaan. Markeedii hore waan iskala soconay Ismaaciil Cumar Geele oo dee 49-kaasoo waddanka haysaba waxaa weligiiba samayn jiray, inkastoo marka kasii dardaray dee, Cabdiraxmaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan idinku waxaad yeelaysaan haddaad diin maaragtay Somaliland, Cabdiraxmaan, laftigiina waxaa looga baahan yahay, Cabdiraxmaan, inaad foojignaataan. Cabdiraxmaan iminka ninku iscumaamaday, wuxuu iska dhaadhiciyey inuu meesha madaxweyne isagu ka yahay, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan? Laakiin waxaa looga baahan yahay dhinaca maaragtay galbeedka inaad maaragtay, Cabdiraxmaan, dhinaca maaragtay weliba Awdal, maaragtay dhinaca Boorama, dhinaca xitaa, Cabdiraxmaan, waxaa laydinka baahan yahay maaragtay inaad dhalinyarta maaragtay aad u celcelisaan. Waxaa loo baahan yahay, anaku waxaan samayn jirnay Jabuuti markaan nahay mucaaridka, waxaan samayn jirnay iskaashatooyin badan baan samayn jirnay, iskaashatooyin xaafadaha waa iskaashatooyin badan aad ka furtaan, waa inaad dhalinyarada ka shaqaalaysiisaan wixii jaamacadaha ka soo baxay, waa in dhalinyarada maaragtay mudaharaadaysa ee lagu shaqaysto oo kale maaragtay dee waa bilaa camal laguma shaqaysanaya ayaan anigu isleeyahay dhalinyarta, ma ogtahay? Laakiin waa inaad camal u samaysaan, waa inaad caqliga u toosisaan, waa inaad iskaashatooyin samaysaan, waa inaad maaragtay aad samaysaan, ma garanaysaa, baraarujin badan aad samaysaan oo wacyigelin aad ciyaalka u samaysaan, oo marka waa inaad isku mashquushaan idinku ayaa idin oran lahaa, Cabdiraxmaan. Arrinta kale waxaan ku darayaa, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu samaysanayaa maaragtay xulufuu samaysanayaa, xulufo ninka, ma garanaysaa, la yidhahdo Xasan Sheikh. Ya Xasan Sheikh laftigiisa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku daba xidhaa, ma garanaysaa, isagu waa Algeria, kuwaasaa ka sarsareeya isaga, maad garan, iyo Gabon iyo waa khuburo, ma garanaysaa? Xasan Sheikh, ma garanaysaa, anigu ma malaynayo, ma garanaysaa, inuu xukuumadda madaragtay uu sii deyn doono. Xasan Sheikh isaga waa lasoo tababaray, Cabdiraxmaanow. Xasan Sheikh nimankii Gabon ahaa buu la joogay ayaantii dhaweyto, nimankii Algeriaanka ninkii waa la buufiyey. Ismaaciil Cumar Geele ma doonayo in lagu cidleeyo. Marka ninka Xasan Sheikh waa nin laga soo shaqeeyay, Cabdiraxmaan, oo imika, ma garanaysaa, waxayna u badantay inuu dictator noqdo. Marka idinkuna insha Allah xaggiina ka dadaala, anagana waxaan u baahnaa caawimaan idinka baahannahay, Cabdiraxmaanow, ana dhiganina, ma garatay, Cabdiraxmaanow, insha Allah biidni illahi kariim wixii aan idinka baahano waa idiin soo sheegi doonaa insha Allah biidni illahi kariim, walaalkayow.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%, waana ku mahadnaqayaa, waana ku fasaxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waaya walaalkay, aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.